Guusha taariikhiga ah ee usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo maamulkii hawada dalka oo ilaa iyo sanadkii 1993-kii ay maamuleysay hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ayaa ka dhalatay dadaal iyo dabagal dheer ay horseed ka tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, taasoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto ay si diiran u soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayey siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Saciid Jaamac Cali Qorsheel, markii ay soo gaareen magaaladan Toronto. Waa markii saddexaad ee siihayaha wasiirka iyo wafdigiisa ay yimaadaan magaalada Montreal oo xarun u ah hay-adda ICAO. Wafdiga siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada waxaa ka mid ahaa madaxa guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, maareeyaha gaadiidka cirka Abuukar Maxamed, maareeye ku-xigeenka duulista hawada Maxamuud Cigaal iyo la taliyaha sihayaha wasiirka gaadiidka Maxamed Khaliif. Intaasi kadib waxaa wafdiga casho sharaf u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, iyagoo ugu hambaliyeeyey guusha dib u soo celinta hawada Soomaaliya iyo in jaaliyadda Soomaaliyeed ay goor walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida aada la socotaanba, waxaan u malaynayaa intii ogna waa ogta, intaan ogsoonayna waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo. Sanadkan gudihiisa wafdigan wuxuu noo yimid waa markii saddexaad, ayagoo intaa dagaal kula jiray, guul weynna u keenay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hawadii intaasoo sano naga maqneyd ayaa Ilaahay noo soo hantiyey. Taas waxaan odhan karnaa inay baalka Soomaaliyeed meel dahab ka geli karaan.
Hawada Soomaaliya marka soo noqoshadeedu faa'iidadaas ay leedahay oo ay wax weyn u tahay haddii la kala noqdo. Waxaa naga maqan marka maamulkii, maadaama aan helnay servicekiina hadda aan ku guulaysan inaan dib ula soo noqonayno, hal shay baa naga maqan oo ahayd airline industry, isagana shaqadiisa waa lagu jiraa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mar dhow flaggii Soomaaliya, calankii diyaaradda ay leedahay, inaan Toronto safarka dambe ku nimaadno haddii la kala noqdo.
Runtii waxaa aada noo farxad geliyey ragga iyo gabdhaha runtii wakhtigaas soo jeeday ee airportka nagu soo dhaweysay gaar ah. Aad ayayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa gabdhaha isu xilqaamay inay xafladdan fursaddan nagu siiyaan inaan halkan isugu nimaado, afkaarta isku dhaafsanno, ku wada hadalno. Khayr badan Allah idin siiyo.
Meeshii annaga nooga aadaneed ka guddi ahaan, inta badan waxaan bilownay in aan la saaxiibno, la shaqeyno, ku tala noqono wasaaradaha annaga aan sida gaarka ah hawsha nagala dhexayso. Waxaad dareemaysaan shaqada wasaaradda ee guusheeda uu leeyahay wasiirka wasaaradda oo idinka ah xaggiinana kulleyba muddo dheerna aad aqoon u lahaydeen in xilli adag iyo xilli kaleba hawsha siduu dadaalka u socotana annaga aan wada shaqaynteeda guud aan leenahay. Hay-addaas duulista waad dareemaysaan meel xilligeeda adag yahay, wakhtigeeda adag yahay, duruuf adag ku shaqaynaysa. Ma malayn kartaan maareeyaha hadda, maareeyaha guud waa dhaawac geeriyaa looga tagay, labadiisa istaafana waa la dilay, gaarigiisna waa la burburiyey, Istanbul buu isbitaal ku jiraa.
Annagu hawshii aan u soo baxnay iskaga sheekeyn mayno, laakiin waxaa weeyaan runtii hawl guul ah bay ahayd, hawl fiican bay ahayd runtiina. Waxaan umanayaa markii horena waxaan ku nimi ilaa iyo 7 qof baanu ku nimi. Waxaanu ku soconnaa had iyo jeer annagu ama aan ku shaqaynaa ama wasaaraddeedu ay maaragtay sideedaba siyaasaddeedu tahay in la isticmaalo aqoonta iyo kala dambeynta iyo in la wada tashado. Ragga tiimka ila socda ilaa heer aanu ku simannahay qoladana xisaabinaysa inay yihiin baarlamanka, in muxuu ahaa gudda gaadiidka inay yihiin qolada wada shaqayntu naga dhexayso, in gudda gaadiidka guddoomiyahoodii in uu muxuu ahaa uu na soo raaxo oo nagala qayb qaato mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya oo sidii dib loogu celin lahaa, inaan berri la odhan maxay ahayd meeshaas baarlamanku waa ka maqnaa ama waxaa ka jiray talo maxay ahaayeen walaac iyo mugdi aan la gelin. Haddii ay sax tahayna uu nala joogo, hadday khalad tahayna uu nala joogo. Sidaas ayaanu ku soconnay, wuuna ka markhaati kacayaa in arrintaasu ay saa ku dhammaatay. Kulligayana taarikh bay noo wada tahay.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.